Ka dambeeya saldanad baa faraha lala gelayaa, laba reerood baa la isku dirayaa, madaxaa la isku gelinaya, halkaasaa lasoo istaagaya. Xukuumaddu khatarteedu waxa weeye waa qabyaaladda. Hadda maalin keliya ma nasto, inta ummadda hurdaa isaguu soo jeedaa, waa shaydaan.
Waxaa loogu talagalay in Xasan maxaa hawada laga bixiyo. Imka Xasan waxyaalahan uu sameynayo dee maxay Subeer awasha iyo wiilasha yaryar kurida jooga, maxay Hargeysa la jooga, uma daynayaan, wallahi inayna daynayn.
Haa.
War hadda faa'iido ma hayo oo laba caruuray naagi u dhashay, naag laba caruura labuu qabaa moogti, tii labadii caruur haya iyadiina masaluhu la degay, wuu guuray, maba joogaa la yidhi eryada.
Ama saluug.
Askar ilaalisana wuu siiyaa la yidhi.
Naciimay soo
Saaka wuxuu bixinayay kaabay $66, $66 buu bixinayay, $60.
Ma Xasan?
Weyna dhaadheer baa lagu jira. Haa, oo shalay waad soo shaqaysatay.
Xasan waa munaafiq Subeera waa loo soo diray.
Kamaradaad soo gashay.
Weliba Sacad Muusaa loo soo diray Xasan, acuudu billaah.
60-kaa doolar qaado aduu lix, wallahi saaka $60 baa la bixinaya, afartii la socotay yaa iyo intii halkaa lagu soo camirtay safaariga ahayd dee baabuur baa lagu soo daabulo, basas baa lagu soo daabulay, soo ma ogidin wixii halkaa ka buuxay?
Basas waa lagu keenay, yes.
Soo dhawo inaad waan ku salaamayaa, subax wanaagsan. Anaga subax wanoo tahay kabanuura sariirteedii baa jiifta.
Aniga sideedii wallaahi ma inaad i arkaysaad moodaa, meesha ma weli ma kicin.
Marka way ceeboobeen, way ceeboobeen.
Anigaa quraacanay anigu.
Wali quraac wallaahi waa kicin.
Binti soo dhow, Xasan muu ka yar kacay? Binti soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan salaamay. Ayagana waan salaamay, aad baan idin salaamay.
Waa kaa qaadnay inaadan qaad.
Bintii waanu kaa qaadnay, reer dalalkiina way hadleen. Bintii ma dhegaysatay?
Maymaan dhegeysan.
Afar oday oo iyagana lacag la soo siiyo oo inta kale lagu garaacayo waa halkaa ka hadlayay Gebile kowdhe.
Oo yidhi
Annagu haddaanu nahay beesha Dalal Ismaaciil, waxaa nagu waajib ah in xukuumad kastoo dalka ka dhalataanu la shaqayno. Gabilena waa wadani, reer dalalna waa wadani, saas iyaguna hadlayin. Afar cawlcawlo halkaa taagnaa.
Waxaas mid kalaa soo dhageystay, mid kalaa soo dhageysto, meel ka soo dhageystay.
Waay.
Nin Ciise Muuse oo Burco ka soo hadlay oo yidhi dumarkan iyo ciyaalkan cidda kicinaysaaba Muuse Biixi. Dowladdu hadday maanta Muuse Biixi soo xuri weydo, annagu Ciise Muuse bariya waxbaanu ka qabananaa.
Waa ayaala de, waa ka ayaale suldaanayaalaha deerayaha weyne horgalka lambar 1 ah waa ayaale.
Wuxuu yidhi, sandalada maxaan ku dhahaa, Sacad Muuse waxa weeyaan, maxaan ku dhahaa, Suldaan Xasan. Suldaan Xasan hadduu 7dii sano cabsoonayay, maanta ma cabsoonaya. Dowladdu ha nala shaqayso, Muusaan soo xidhanaa dumarkan, Muusa horgalkan, Muuse arrinkan wada.
Malaha caleemasaarka wixii lagu sheegu dhex joogaan malaynaya bintii ay.
Wallaahi inana ku dhicin oona bilaahi inana ku dhicin oo lagu soo qaadanayo, waa tii dhiiga ugu dambeysana ku dhacayso, wallaahi taasi.
Waa imika saacad horteed buu hadlaa la yidhi.
Waa waxaan
Waa lasoo taabtay Muuse.
Maraa soo maray loo lahaa waa naagaa iscaayaya, waa in la joojiyaa cayda. Reerkan Sacad Muuse waa dumarkoodii bay soo direen, way caytamayaan. Show waaba qol yaroo lasoo buufiyey.
Waa ayaalo, waa ninka tolkii u xiliyo weyn. Mar wuxuu isku qaaday Cabdishakuur Cidin, mar Muuse Bixbu iska lalaadiya, mar Sabaystu kalarka qabsadaa. Nimanka kale lama hadli karo.
Weliba wuxuu sheegtay, ma taqaanaa? Wuxuu
Waana horgalka ugu weyn.
Muuse bari baanu anagu reer galbeedkan garan mayno nuunuudahaya ku teero. Anagu Ciise Muuse bari baanu nahay. Maanta haddii Muuse Biixi ay cadeedu ugu dhacdo gurigiisa, dumarkan iyo ciyaalkan isagaa soo diraya, isagaa ka dambeeya, isagaa kala jebiyey dadka. Dagaalkii hore nagu jebiyey, maantana inuu dowladda nagu jebiyu doonayahay. Hala soo xidho, dowladda nala shaqayso.
Wallaahi ayaalo iska ciyaaraya ee maalin keliya tulka lama ciyaaro. Muuse Bixi hadduu isku dayo waxa isagaa dhimanaya. Meeshu maaha meeshu maaha sheikh dee, waa Hargeysa yaa malaa sheekhii Hargeysa isku qaldayaaye.
Sheekh laftigiisa in adeer ayaa Muuse laga jecel yahay. Muuse maanta ma nin Subeer walaa kor ahayn baa jira.
Maya dee Muuse wuxuu ka dhigayaa nin xaafadiisa jooga dee, oo waaba yaroo xaafadiisa ah Muuse degan buu ka dhigayaa moogta, waa faataabakh ninkaasi. Inta nin ee isku qaaday Subeer Awal Cabdishakuur Cidin wadaduu mariyey, halkaasuu qabtay kaanka intuu qabtay buuri maxaad ahayd aduu Cabdiraxmaan Bakeele wax ka celinaya. Haddana sabaysu iska laalaadiyey, ma garatay? Sabaystu muu jawaabay.
Midda kale aan kuu sheego.
Dhinacay waxa kugu filan
Maaha madaxweynihii reer Samatarkana galadooda ma iloobaa, wallah waa lagu soo qaadaya meeshii sakurada yaryar inta loo diro ayaana laba iyo afar la isweydiinay.
May waxa weyn cagaar dhulka ku qabto oo waxa weyn dadtiisa ha raaco. Intaas ma kula talinaya moogta.
Waryaha kuu sheego Shiine, midda kale waxaa lagu yiri kii waryihii maxaa la yidhaahdaa, imika waan maqlaysaa markuu inankan kuu sheegay, noo sheegi lahaa meesha maanta lacag baa lagu bixin $60. Waxaa lagu yiri kii cidda maxaa la yidhahdaa, kii Sacad Muuse waryihii de maxaa la yidhahdaa, Ilig. Iligiina waxaa yidhi maanta qaduu bixiyaa lagu yiri. Wuxuu yidhi Subeer Waxba waan ka laayahay sabaysta ayaa dhalintii hor taagan. Anigu waxaan usanahay, maxaan ku dhahdaa, Suldaan Xasan baanahay. Suldaan Xasan shalay isagaa ololaha ku jiray baa la qoladii kamaradaha iyo dadka isku keenida iyo isku tubaridka isagaa ka mas-uulahaa baa lagu soo ma ogid?
Haa, xagga kamarada, haa.
Iyo isku tubaridka meeshaba xafiiska warqadaha lasoo dhigay waxaan oo dhan baa habeennimadii muu seexan baa lagu yiri, gow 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 gowda ayaa lagu yiri. Maad fahamtay? Maantana waxaa lagu suuqii buu qado qolo ugu sameeyo, uu yiri maxaan ku dhahdaa magaalada, maxaan ku dhahdaa, degaankan ayaan anagu ka dhalanay, degaankana waa lanagu haystaa, annaga waxaanu nahay qoladan, waxaa Suldaan Xasan baanahay, Suldaan Xasan baan la shaqaynayaa, Subeer warka Suldaan Xasan la shaqaynaya hay soo raacaan da waa lasoo dhigdhigayaa baa la yidhi, waan eegaynaa bogoldhow isagana.
Ciriiri buu dareemay, ciriiri buu dareemay, alma cunay Soomaali ma cunay, ciriiri buu dareemay.
Maxaa kugu dhacay?
Anu haddaba mid baan kuu sheegaya, Nimcoy. Ninka Suldaan Ayaala la yidhaahdo waxaa loo soo aasaasay burburka Subeer Awal baa loo xil saaray, ma garatay? Ciise Muusaan uu yahay baanu naf u ahayn, Sacad Muusaan naf u ahayn, Baha Muusaan naf u ahayn. Ninkan waa la iska garataan. Waxa ugu filan caddeen, ninkan waa tiimka Xirsi. Beydkiisa Facebook haddaad gasho waxa uga buuxa profilkiisa Liibaan Dhareer iyo Xirsi Gaab. Horta intaas caddeen idinku filan, ma garatay? Ciise Muuse wuu ku afgobaadsanaya, laakiin waxa ugu qurux badan af shakhsi inuu ku hadlo iyo afka waxa weeye saldanadiisa inuu ku hadlay ahayd, inuu reerka tunka ku wada qaato waa laga qurux badnaa, mogta ilaan laguma raacsanee oo annaga ka mid oo waxa weeyaan ku raacsaneen waxa uu shubayo, ma garatay? Maalinta ninka Subeer uu hadlo xiniyuhu qabsadaa oo dabeecadu yaqaano. Intii ummaddaa kale ay batarinayaan sax iyo qalad ay ku hadlaya ma hadlayo. Sabaysta ayaamuu hadlay uu kasoo jawaabay. Kala u fiirso, maanta shalay waa ka Muuse Bixi jijiidanaya, waxa weeye aflagaadeynaya, siduu isagoo ka dhigaya in xero digaagtiisa ama xerada waxa weeyaan ariga uu ku xareeyo ee ku taala Sheekh in Muuse Bixi uu galo uu degan yahay isagoo ka dhigaya. Haddaba u fiirso ragga kale ee markay waxa weeye Subeer Awale hadlaan uu soo jawaaba. Marka caddaynta waxaa idigu filan beejkiisa oo keliya gala. Xirsigaab iyo Libandharar ninkay profilkiisa uga buuxaan ma waxa weeyaan reer buu mateli karaa oo af reer buu ku hadli karaa? Kuma hadli karo.
Imika shiina
Markaas dhufashu inaad samaynaya iska fahma, wuxuu doonaya inuu madaxa isku geliyo labada reerood.
Aan fahansanayn baa jira. Imika habla hadlayaba ayaa halkan ku uri naaya dhaman la hadlaa ninkaad leedihiin Ciise Muuse beri baan ahay. Ama Ciise Muuse madaxa ku sitaa waa nin TV laga soo duubo lacag lasoo siiye. Hadduu bataan ku uri maanta $300 baa loo diran ku uri oo soo hadla lagu uri. Midda kale ninka Muuse Bixi le waan soo xiri karaya, halkuu joogaa dee uu ku nool yahay horta dowladda xidhaysaa?
Daroontii xukuumaddan ceebii cambaaraay u dirtay tiri guriga Muuse Bixi dul mariya, halka way dhaafi weyday wasaaradda diintii oo qafto. Wallaahi wallaahi Nimco waan kugu dhaaranaya, ma garatay? Iska daa in la galo ayar la iska galo yaa diyaaraddii hawada la geliyey la damcay in dusha sare laga sawiro ayaa halkaa dhaafi kari weyday oo geli kari weyday. Markaa bal isagu hadduu wax ka bedelayo iyo hadduu wax u imanayo miidiyaha soo dhaafaan leenahay oo bannaanka iskeen.
Siday tahayba.
Magaca reerkana ha naga ceebeenna, magaca shakhsigaaga ku hadal oo anaa diidan oo Muuse ka ololeeye dheh, taa kuguma haysano. Waddanina maanta anaa taageersan dheh, kuguma haysano. Laakiin nimankaad wanjalayseen anigu ku jirno waxa weyn ceebta ha naga daa. Dadka waa la kala bartay xilligii ololahanu, dadka waan kala bartay, moogtay? Nimanna waxay hayn kaambeenano raacsanaa xisbigan oo iyagu siyaasaddu ku ekaa, nimanna waxaa loo samaystay tolkoodii lagu garaaco. Ninkaasi wuxuu ku jiraa weliba imika waxa loo wada mataqaanaa afhayeenka guud ee beelaha Subeer Awal ee Awal Bari ayaa loo wadaa. Waxa weye booskaasaa loo wadaa, xilkaasaa loo wadaa. Waxaana ka dambeeya Xirsi iyo Xaashi baa ka dambeeya, xilkaasaana loo wadaa. Waxaana lagu talagalay
Guuda Ciise Muuse baa soo qabanaya, karbaash baan sameynaya, maxay ahayd, waxaan soo qaadanaya Cabdi Good baan u tegaya, waxaan ku shaashadihiisii oo dhan baan soo qaadanaya. Wallahi ina lasoo geli doono oo laisku kala dhammaani meesha, bal ha soo sameeya kaas.
Ha markaa inaad waa caada qaate, waxba wax kaa hanoo qabanina, hanoo qabanina. Sacad Muse Baha Muuse ninka waa caada qaate, anaa cadaynaya, anaa idiin sheegay, anaa ku celcelinay, anaa ragga waxba u qarin yaa.
Midda kale waxaa la yidhi mataqaanaa laba suldaano kula soo wadaa baa lagu yidhi. Odaygii dee maxaan ku dhaha afka jajabnaa Xasan.
Kuma?
Xasan Dee Xasan Yare.
Afka jabalwaakii. Haye, laba ayaa kala marka hareerahee.
Waxaa lagu yidhi laba mid waa Ciise Muuse.
Haye.
Oo nin kaloo Ciise Muuse lagu garaacayaa baa lagu yidhi.
Haye.
Inaan ku yaraa maalintii dhaweyd hadla maqanaysa.
Ha, ina qabiile.
Reerkoogu mid kasoo dhisayaa baa la yidhi.
Haye.
Mid kalena wuu soo dhisayaa baa la yidhi, wuxuu kasoo dhisayaa baa la yidhi, maxaan ku dhaha Sacad Musaan kale.
Waan gartay. Waa halku ku dhiman lahaa malaha meelaha markuu taataabto ee kale.
Midda kale maanta ma daawatay Buur Madow waxaa lagu yidhi?
Kuma?
Buur Madow.
Bisad Madow.
Ha, waxaa lagu yidhi ma daawatay?
Hargeysa joogitaan bay kaa rabtaa wax imika ka dambeeya.
Hargeysa joogtaan bay kaa rabtaa buu ninkii geesi.
Wixii imika ka dambeeya, laakiin uu hadlaa la idhi, bal ambaadhaysu warkiisaasi wuxuu isna lahaan dhegeysanay. Horyaal buu ka hadlaan lahaaye, ku soco.
Wale oo aniga isagoo baldhaqsanoo aad moodo inuu, maxaan ku dhahaa, booyadii xaarka yahay soo dhigay.
Haa, annaga waana la casuumay, salaadiin baa na casuumay, dad baa na casuumay. Boodiin isku garaacaa la yidhi oo imika ma dhawid baa lii sheegay, bal horyaal ka baadh baa laygu yidhi. Horyaal baan eegayaa. Bisad madow juujuulaanu kuu daba soconnaa baa lagu yidhi. Haddaad waxa weeyaan waad joogeydo, waanu ku aragnaaye, waanu wada xisaabtaminaa. Iminka Ceel Afweyn ka eega maalin dhow.
Jujulay muu dhintay horta?
Haa, waa kii geeriyooday, haa.
Laa ilaaha illa Allah. Magtii inuu soo bixiyaan Habar Jeclo weeyaane, markaa magti baan ka rabnaa Habar Jeclo.
Wuxuu yidhi baa la idhi, anigu Muuse ma necbi, Subeer Awalna maan kala qaybin. Marka waa baqay, soo maaha? Hadalka cabsi baa ka yeedhsiiyey. Ila waa kii shalay Ceel Afweyn ka soo caayay Muuse Bixiye, nijaaska nijaasku dhalay meeshaan ka soo saaraya iyo beeshiisa uu hogaaminayo. Soo kii shalay Ceel Afweyn ka lahaa maalin keliya maanaan ka odhan nijaas anagu hadda, soo ma ogdin yaa. Ku socda.
Calool baahane, ma cuntaad rabtaa? Ceeb kama xishootide, ma cuntaad rabtaa? Habta waa calool baahan oo ceebaysan. Waa ninkii shalay toole ku lahaa $500 baan bixinayaa ninka ciidankee soo baxa. Maanta muxuu la dawarsanayaa? Maanta muxuu la dawarsanayaa? Ciidanka ii qarameeya, aniga reerkayga, aniga reerkeeda u haya. Muuse Bixiyo wixii qarameeya mu arkay. Waa kii reerkiisa $500 sheeganayeen. Muxuu $500 u siin waaye, uu u fadhiyi waayeen? Muxuu qarameynta ku falayay? Qofku wuxuuna ahayn hadduu ismoodo waa dhibaato moogta. Odaygaas Somaliland dheeri buu ku yahay, wuuna eedi doonaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaynan sidaa ayn Subeer Awal kaga dhammaanayn. Godobteedana waan naqaanaa. Shayga godobteeda la yidhaahdo aad baan u naqaanaa. Qofka naga godob galana aad baan u xisaabtanaa. Waana run, Hargeysa joogid bay uga baanta. Raggii lahaa baa ku yidhi, raggii lahaa eyda cadda iska lahaa ayaa ku yidhi, abti, Hargeysa joogid bay kaaga baanta. Ma garato? Markaa maxaa firciga galaha iiblayaasha dhex tago ama maxaan ku idhahdaa halkiisii Qorolug uu arooska ku ahaayo Muuse Bixi ku furay, markuu furay Muuse Bixi keeka ku samaystay ma oday.
Nimcoy, waa anigan helay kuwii buurtaaba kabaa la dul fuulee.
Noo sii daa.
Waxaan arkayay qolo yaryaroo Garxajisoo yuutiibaraaho berigii hore Subeer warka aad wax uga sheegi jiray oo ilaa shalay taa annaga lagu qaylinayay. Waa fulaynimadaanu beryahanba Garxajisa ku cabanaynay, kaga cabanaynay.
Waa fulaynimada baryaha Magarxajisanu kaga cabanay.
Aad wax uga sheegi jiray oo ilaa waxaan arkayay qolo yaryaroo Garxajisoo yuutiibaraaho berigii hore Subeer warka aad wax uga sheegi jiray oo ilaa shalay taa annaga lagu qaylinayay. Waa fulaynimadaanu beryahanba Garxajisa ku cabanaynay, kaga cabanaynay unbay qayb ka tahay. War annaga Subeer Awalla cidina iskuma kaayo dhufato, annagaa jeegaan hore ahayn. Waxaan maqlayaa ilaa xalay waxa la yidhi Muuse Biixi iyo madaxweynihii hore rag baa maqlayeen waa la aflagaadiyey. War annaga madaxweyne Muuse Biixi wuxuu noogu qoran yahay madaxdii qaranka soo martay, madaxweyne naga sharfan xaggayaga wey. Waqtigaanu siyaasadda isugu jirnay maaha, waqtigaanu isu jawaabaynay maaha, karaamo iyo xurmad buu naga mudaya naga muday.
Fulay boodii isku garaacaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الثناء لله ثم الصلاة والسلام. سلطان سلطان داود سبحانه وسلطان حسن. Marka waxaan kaloo mahadnaqayaa, waxaan aad mahadnaqayaa suldaanka guud ee beelaha Ayuub suldaan. Waxaa sharaf noo ah maanta ay wiilyihiin oo nimankii yutuubaradii oo shaqo kale waayo annaga nagu soo shalayna ay nagu casuntay hoteelkii noo la yaree ee xafladda lagu qabtay. Haddaan intaa ka gudbo,
Fulay eeg durbo u baqee.
Waxaan maqlayay wiilyihiin oo nimankii yutuubaradii oo shaqo kale waayo annaga nagu soo rawaxay. Waxaan leeyahay, war annagu Subeer Awal lama kala qaybin, dhaqan baanu nahay. Ina Ciro iyo xukuumaddiisuna namana diran karto oo kagama wakiil yihiin casumaaddaanu tagnay. Casumaaddaa waxaa nagu casumay 11 caaqil iyo culimadii iyo ningarboodkii beesha Cabdilla Sacad. Sudaankay noo keeneenoo waanu la qaadanay. Nin maqanna annagu may kumaanu xumaynayn. Sharaftii reerkaasi uu waday ee noo keenay ee dhaqanku siduu ahaan jiray iyo suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal iyo salaadiintii kale ee beelaha Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ee Subeer Awal ee noo yeedhay ee casumaaddaa noogu yeedhay baanu annagu sharaftooda ku tagnay. Waxaan maqlayaa ilaa xalay waxa la yidhi Muuse Biixi iyo madaxweynihii hore rag baa maqlayeen waa la aflagaadiyey. War annaga madaxweyne Muuse Biixi wuxuu noogu qoran yahay madaxdii qaranka soo martay, madaxweyne naga sharfan xaggayaga weeye. Waqtigaanu siyaasadda isugu jirnay maaha, waqtigaanu isu jawaabaynay maaha, karaamo iyo xurmad buu naga mudaya annaga Muuse Biixi. Meel lagu dhaleecaynayana waxa weeye waa astaan qaran, si fiican oo sharaf leh xilka u wareejiyey, u tartamay. Madaxweyne Muuse Biixi waa astaan qaran. Waqtigii yooyoontakii wax la odhanayeyna kursigu joogo kursigaa iskale in wax laga sheego, laakiin ninka maanta wax ka sheega Muuse Biixi waa nin aan haddii aan laba leeyahay habeen jirin weeye. Waa madaxweynaha halkaa inoo fadhiya karaamada leh ee madaxweynayaashii hore ee maamuuska leh buu inoo ka dhigay. Annaguna xumayntiisana umaan taagne, tala dhaqan baanu ku tagnay meesha. Talada maanta aanu wadnana waxa weeyaan ee aanu halkan casumaadda ugu qabanay, taa annagoo ka jawaabayna casumaadii shalayto iyo dhaqanku siduu ahaatii weeye. Midaanu cidna ku xumaynayno maaha, midaanu qabiil ku kala qaybinayno maaha, midaanu cid wax ku leenahay maaha. Waxaan arkayay qolo yaryaroo Garxajisoo yuutiibaraaho berigii hore Subeera warka aad wax uga sheegi jiray oo ilaa shalayta annaga lagu qaylinayay. Waa fulaynimadaanu beryahanba Garxajiska ku cabanayne kaga cabanaynay unbay qayb ka tahay. War annaga Subeer Awalla cidna iskuma kaayo dhufato, annagaa jeegaan hore ahayn. Haddeerna berrina waxaa laga yaabaa inaanu jeegaan cusub noqonno, saa dambena inaanu noqonno. Waxaan baarigayaa oo soo dhaweynayaa Sultaan Xasan Sultaan Cabdilaahi shirkaa uu ku baaqay, waana ka soo qayb gelaynaa. Sultaan, annaga waxaanu ah Subeer Awaloo midaysan. Maanta Sultaan, maanta inaad dadkii ururisaa lagaa rabaa. War Muusena iyo ragga siyaasiyiinta ee reerkayna hadday siyaasadda wax ka doonayaan suldaankoodii baa tahay, haddaanay waxba ka doonayna suldaankoodii baa tahay. Adaa lagaa rabaa beelihii Subeer Awal inaad ururiso. Annaguna shirkaana waanu kaa soo qayb gelaynaa, waana baarigaynaa, waana soo dhaweynaynaa, midnimada reerkana waanu baarigaynaa. Waxaan u malaynayaa ciddii wax ka dhexdeeyeysa casumaaddaa shalay la sameeyey tan aanu maanta samaynay wax ku dhex jiraa ma jiraane, waa tii casumaadii iyo karaamadii loo samayn jiray madax dhaqameed la maamuusayo. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in la yidhaahdo Ciro annaga nala ku shaambadeeyo iyo dowladdiisa odayadaa dabada ka riixaysa. War annagoo annagaa ikhtiyaarkaya ku tagnay, annagay milgihii noo muuqatay naloo ku yeedhay, annagaa milgaheedii iyo maamuuskeedii ku tegnay, annagaa ku tagnay. Ciddii xukuumadda eeganaysee mucaaradana waa soo dhaweynayna, annagaa mucaarad ahaan jirnay. Aad baa ugu mahadsantihiin inaad mucaaradaan inaad toosisaanba, laakiin waxaan meesha jirin in annaga sharaftayada meel lagaga dhaco layado cid baa diratay, xukuumad baa diratay. Xukuumadda lagu xagxagto casuumadaanu tagnay, beelo kale wax lagaga sheego. Waxa weeye waa arrin dhaqan. Arrinta dhaqankana 11-ka caaqil ninka u yeedhaanay diidaa waa nin Cabdilla Sacad diiday. Berrita hadday cid noo keenaanna sidaasaan ugu iman lahayn, cid kale oo shiif caabuladooda iyo odayaashoodu noo keenaanna saasaan ugu baarigaynaa, ugu imanaynaa. Arrinkana intii xoogaagii miidiyo wadwadayna intaasaan ka odhanayaa.
Fulay fulay dhalay durba dabadii wuxuu geliyey Garxajis. Qolooyinkii Subeer Awale, qolooyinkii wuxuu Garxajis awal Subeer Awal wax ka sheegi jiray, waa annagana imika wax naga sheegay buu ku leeyahay. Waa fulaynimada ninkan, waad ii sheeg, waa fulay.
Faransa Shiino ninkaa ku hadlay la hadlayo.
Haa.
Waa liban cadaala, liban dabatalis.
Ka kale eeg, isku dhufasho kale weeyaan. Haddana wuu siyaasadda dhan wuu wareejinayaa Garxajis iyo haddana awal buu iska horgeynaya.
Absolutely.
Wuxuu ku yidhi Garxajiskiiba cabsoonaya ku yidhi, Garxajiskiiba cabsoonaya.
Saasuu doonaya, haa, absolutely.
Ma fahmaysaa filimka? Garxajiskiiba cabsoonaya oo yidhi buu yidhi, maxaan ku dhaca, cabsidaan ku sheegayna baa ka soo baxday buu yidhi Garxajis.
Fulaynimadoodan la yaabaneen buu yidhi, haa.
Haa, fulinimadoodii baan la yaabaleenoo ka soo baxday buu yidhi.
Marka aniga iga wareejiyo, halka kale ku wareejiyo bahashu weeyaan. Eeg hadda, waa fulaynimada moogta.
Isagaa fulayo beenaalaha, isagaa tuuga, isagaa Somaliland cunay, isagaa ciidamadii qaranka cunay, isagaa Somaliland baabiiyey, Isagay taariikhdu qori doontaa oo tuuga oo beenaalaha, ma garatay?
Waa fulay, haa.
Dadka youtuberada shalay isagaa ku shaqaysanayay, isagaa lambarada ka haystay, isagaa kolba taariikh iyo been sheegayay, isagaa taariikha u sameynayay. Dee maanta muxuu u hadlay u odhanayaa Garxad soo cabsoonaya arkay maanta. Annaga Garxadsna maxaan ku shalay dhan uu naga cabsoonaya, maanta ma cabsoonaya. Cid alle cid alle cid wax naga qaadaysaa ma jirto. Subeer walbaa lana idhaahdaa, dhuumihii Somaliland baanu nahay, dhuunta Somaliland baanu nahay, ma garatay? Maalinba hadduu bariis iyo cunto meel lagu cunayo oo maxaan ku idhahdaa daba socdana, dee reer buu leeyahay, reerhiisa iyo degaankiisa ku karsado. Ciruu hadlayaa, ciruu shaqaynayaa. Dowladda yaa laygu shaabadaynaya? Dowladdaa lagugu shaabadaynaya, dowladdaad arooska u ahaydee laguu furay ee keegaad goosatay weyn. Dowladdani waa dowladdaadi, dowladdani dowlad kale maaha, waa dowladda adigoo oday naa kaa dhigtay ee keeg goosatay weeyaan. Annagaa kule muxuu noqonayaa? Ku soco.
Waxa la yaabay nimankana way qayliyaan, ma nastaan, mar kasta way hadlaan, cidima damqato, hadalkooga cidi kama diirto, waxba layskama weydiiyo, miidiya looma daato. Maalinka qof keliya u jawaabo, xukuumaddu siday u dhantay way soo ordisa. Nimankaasina halkaaga si gaas TBS ku daraya. Iminka ninkii Bisaad Madow wuxuu yidhi: "Abtiyaal iga wareejiyo, Garxajisku bahasha ku wareejiya." Haddaba u fiirso, anigu dee Subeer Awal lamaan kala qaybin, madaxweyne Muuse Biixina waxba kamaan sheegin, doorashada lama joogo. Hadday wax Muuse Biixiba laguma qabsanba, magaalada Hargeysa joogis bay kaa rabtaa unbaa lagu yidhi bes. Hadalku uu ka gubanayaa waa ninkii yaqaanay ee Hargeysana ka soo saaray, waa ninkii guriga daloodho uu ka geli jiray ka soo eriiday hadh cad, Boqorbad Madow. Adeeg, ninkan waa ninkii yaqaanay, adeeg, waa ninkii yaqaanay ninkani. U fiirso, ninkaasaa hadh cad ka soo saaray wallaahi xaafadda oo kuuri ka bax adeer, shandada kaa yaalana waxa weye meesha kaa dhex taalla qaado, kabuu gacmaha kusoo saarto, hadh cad buu ka baxay. Xitaa wuxuu yidhi: "Hargeysa ma degi kartid," saa ka mamnuucay. Wuu jawaabay, saaka uu jawaabo, hadalka isagaa ka horeeyey.
Arrintaasina Bal inigu dib iskuu noqda.
Dhegeyso. Badmada waa legend.
Ninka Buur Madow la idhaahdo ee Ceel Af Weyn ka soo kalahay, ka soo guureeyey, ee naxliga u soo guureeyey, wuxuu intaa usoo socday waa xumaan Subeer Awala iyo xanuun Subeer Awal u qabo. Wakti hore ninka aad baan ula hadli jiray, hadalkiisa inkii dambe waan iska daayay.
Hadalkiisa intii dambe waa iska dayay, almacno intii dambe waa la yasay. Markuu shaqada ka cabay uu ka soo saaray magaalada Hargeysa oo Ceel Afweeye Gar Adag ku celiyey, wuxuu yihi: "Waan yaso, hadalkiisa waan iska joojiyey," because meeshiiba waan ka eriyay uu deganaa. Haye, intaa muxuu sii raaciyey?
Buur Madow maanta markuu Hargeysa oo weliba Jigjiga yara ka dhex idhaahdo "Qadaafi baan ka jooga anigu," waa nasiib daro. Horta waa shaksi ku sifoobay xumaanta aadmiga, aan waxba ka xishoon, xalaal iyo xaaraanna aan aqoon. Waa ninkii ka ganacsan jiray fool maroodiga, waa ninkii markii dambena shaqaalaha u ahaa Xukuumaddii Nabad iyo Nolol ayuu shaqaale u ahaa.
Farmaajo labadii nolol.
Markuu kii maanta annaga uu Ceel Afweyn xumaan uga soo guureeyo, uu Hargeysa kusoo waabariisto, waxaan leeyahay gobonimada aad qiraysay inaad tuujuule kaga xishootay hay 80 jirkii aad Burcad ka afduubatay ayaanay waxba kugu gaadhin. Waxaanay wax kale wax kugu gaadhin dowladdii iminka u dambeysay, xukuumaddan ayaad waxaad ku lahayd waa la garanayaa, ciidamada qaranka waxaad ku lahayd waa la garanayaa. Maantaad aniga shaadir ii soo xidhatay oo sheekh la siyaartay iskaga kay soo dhigtay.
Shaadir ii soo xidhatay
Isagana waxaa leeyahay Buur Madow, Hargeysa joogid bay kaaga baahanaysaa. Wixii imika ka dambeeya, wixii imika ka dambeeya, Hargeysa joogid bay kaaga baahanaysaa. Isagana intaasaan ku dhaafayaa.
Intaa yaro kooban ee nuxurka ku jirun baa loo sheegay. Lama caayin saldaladiisa, lama caayin reerkiisa, lama aflagaadeen, cid kale wax lagama sheegin. Afartaa kelmadood buu ninkii yaqaanay magaalada ka soo eryaday Hargeysa ee ka soo baacsaday, afartaa kelmadood buu hawada u mariyey. Waa ka markaa Garxashi dabada geliyey. Subeer Awal baa hasha iga leexiyo, halka ku leexiyo weeyaan. Inama youtuberaa oo waxa weeye Garxajis awal Subeer Awal caayi jiraba aniga inagu soo leexiyey bahasha. Waa Liibaan Dhareer buu sheegaya, ma garatay? War anuu Subeer Awal ma kala qaybinaya, Subeer Awal wanaagoogan ka shaqaynaya.
Xafladana waxaa nagu soo casuumay dadkii waxa weeyaan qabsanayay ee beeshaasa nagu soo casuumay. Xukuumadna dhabarka nagama riixayn. Annagu Muuse Bixi cadow kuma nihin, beeshana cadow kuma nihin. Waa kaa baqay dee. Horena waan idigu sheegay nimanka baqbaqdooda iyo baqbuqdooda iyo waxay shubaan hal maalin oo keliya loo jawaabaa ku filan. Gebiga gaaska biya isku daraya. Bal iminka Bisad Madow 7dii sannadood, 2dii sannadood ugu dambeeyay maalin keliya muu nasan. Aflagaaduu halkaa la soo fadhiyey, xumaan buu halkaa la soo fadhiyey, kala qaybin buu halkaa la soo fadhiyey, Ceel Afweyn bay wax ku walaaqdeen oo doorashada iyadoo laguma dhawaaqin bay yidhahdeen waanu guulaysanay. Halkaasuu lahaa nijaas nijaajalay Muuse Bixi, beeshiisuu caayay. Hadeeg cid u jawaabtay iyo cid ka damqatay iyo cid miidiya u soo daadatay iyo cid axtiri may jirin, waa loo wada aamusay. Maanta markii layidhi Hargeysa joogis bay kaaga baahantay oo bad madow baan howaadi garanaysaa, waa ninkii kaa soo bacsaday, kaa soo saaray magaalada Hargeysa oo aniga way kan. Awal hadalkaagii waa marmar baan wax kuu tuuri jiray, laakiin inta dambe waan ku yeesay oo hadalkaaga waan iska daayay. Waa kaa gaaskii biyaa isku daray. Subeer Awalow, walaalayaal, Subeer Awalow waa kaa dee. Haddaba nimanka gogoradaha waaweyn leh hal qof oo u jawaabaa ku filan gebigoogaba. 10 hadal hadday miidiyaha soo mariyaan, hal hadal oo loo mariyo ayaa ku filan gebigooga. Waa intaa gaaskii biya isku dareen, boodahii saas kuu garaacay. Waad maqlaysaa walaaleen, caddeyntii waan hayaa, waa anigaa idin dhegeysiiyey. Dhammaantood intan baa ku filan. Shalay wuxuu lahaa Bisad Madow way duubnayd, wuxuu ku hadlayay way duubnayd, aflagaadada qaawan ee beel waxa weeyaan aan waxba u geysan uu waxa weeyaan durayay way duubnayd. Maalin keliya muu nasan. Ninkii ciidanka kale furfurayuu ahaa, dhabarjabka ka shaqaynayay, ha laga soo baxo beesheedu, ha ka soo baxaan, $500 baan siinaya Muuse isagaa wax eeg. Cid ka hadashay iyo cid ka damqatay iyo cid ax tiri iyo cinta miidiya usoo daadatay tiri maxaana lagu aflagaadaynaya ma jirto. Maantaa lagu yidhi wixii ka dambeeya maantada, hadda saaku ninkaasi hadlay, wixii saaka ka dambeeya Hargeysa joogis bay kaa rabtaa baa lagu yidhi. Reerkiisa lama caayin oo isirkiisa lama caayin, sinjigiisa lama caayin, deegaankiisa lama caayin. Haddaba fiirso, shakhsigiisa lala hadlay. Marka inuu shakhsi ku hadla mayaane af shakhsi uu idhahdo maanaad saa ay leedahay dee almiidaan waasac waxaas la haysta waxa way bannaanka keen inuu idhahday ahayd. Ma ahayn inuu gabadu Subeer Awal leefleefo, mana aha inuu idhahdo Subeer Awal iyo Garxajooda isku meereysto madaxa isla gala oo shoolada aniga iga saara. Ma aha ninka geesigii sidaa ma aha dee. Waa inan gubeed jilicsan, googorad xidhan, dirac xidhan, keenshili xidhan, nigis xidhan oo fulay ah, qaylo badan qaylo badan marka loo jawaabana boodiyaha isku garaaca. Waa Bisad Madow iyo tiimka dabadu ku wato. Sabayste maalintuu hadlay Dakharra, maalintii ku xigtay su-aal baa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi Suldaan Mawliid baa hadlay, bal ka war hadalkiisa saad u aragtaa? Maalinkaas waa abtigaya iga daaya buu yidhi, dhaaf dhaaf eg. Saasaa laga wada baqanaya ragga markay hadlaan. Waa Suldaan Mawliid maalintuu jawaabay uu yidhi haddii ciil reer idinku jiro dee halkanna idinku ka talin maysaan. Maalintuu yidhi maalintii ku xigtay Dakharo maalin kaliya aan nasan oo markii ugu dambeysay lahaa xaarka annaga noo qoosh baanu ku nidhi, maxaarka annaga noo walaaq baanu ku nidhi. Haa, in Caldaarood haystay. Markii la weydiiyey la sabaystaa hadlay oo ku duray, maxaad kaga jawaabaysaa? Wuxuu ninkaasoo abtigay ha layga daayo. Horta nimanka Subeer Awal waa nooca hal maalin oy hadlaan ayaa gebi boodiyaha laysku garaacaya. Ilaa odaygii Cabdiraxmaan baa saaka hadlay, waa kii dalka ugu sareeyey ee munaafiq ahaa ee xumaanta ka shaqaynayay. Halkaasaan ka sheegay. Muxuu yidhi? Somaliland waxa aafeeyey oo dhibaato ku ah buuri oo hagardaameeyey waa wuxuu yidhi waa qabyaaladda. Hadda shalayna saldaladu faraha la geliyay, maantana waa ka cabanaya. Horta nimanku waa nimanka nimcoy dhammaantood isku wada qaad.
Muu hadlay?
Haa, waan ku dhegaysiinaya anaadan. Haa, dhegayso.
Mana warhaya, mana
Dhegayso, dhegayso, anaa ku dhegaysiinaya.
Zero, mana warhayaba Cabdiraxmaan zero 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 Cabdiraxmaan Bakti ayaan sataa waxaa laga soo godo ku tiri.
Dhegayso, dhegayso.
Xukuumadda.
Dhegayso.
Nasiib darro, maanta qabyaaladdu waa khatarta ugu weyn ee ay wajahayso dowladnimadeenna casriga ah iyo guud ahaanba bulshooyinka gobolka Geeska Afrika. Si aynu taas uga hortagno, waxay xukuumaddu dhiirigelinaysaa isdhexgalka bulshada. Waxaanu ka shaqaynaynaa in ubadkeenna aanu xilliga waxbarashada ku barbaarinno la dagaalanka qabyaaladda. Mas-uuliyiinta kala duwan.
La dagaalanka qabyaaladda waa markaas Cabdiraxmaan baa saa u hadlaya, shalayna sanbuu lahaa.
In haddii ciidanku si xaq darro ah ama sharci darro ah uu rasaas ugu furo ay isu dhigaan. Maantana waxaan leeyahay isu dhiga.
Okay, imise haddaba shaksi bay ku wada hadleen? Waxaan ku celinayaa ninkii Lewandaleer.
Igu soo celi, telefoon bay soo galay, ma maqlayni.
Maan ku celiyaa?
Aa, igu soo celi, telefoon bay soo galay walaalo.
Waay.
Nasiib darro, maanta qabyaaladdu waa khatarta ugu weyn ee ay wajahayso dowladnimadeenna casriga ah iyo guud ahaanba Bulshooyinka gobolka Geeska Afrika. Si aynu taas uga hortagno, waxay xukuumaddu dhiirigelinaysaa isdhexgalka bulshada. Waxaanu ka shaqaynaynaa in ubadkeenna aanu xilliga waxbarashada ku barbaarinno la dagaalanka qabyaaladda.
La dagaalanka qabyaaladda. Waayo, imise nin baad iga haysaan? Cabdiraxmaan waxaad iga haysaa Bisad Madow, waxaad kaloo haysaa Liimaan Dhareeru kasii horeeyey. Imise nin baa halkaa imika ka wada hadlay oo waxa weeyaan hadalkaa ka cabanaya nimankaasi hawada ay soo mariyeen?
Waa saddex nin weeye.
Imise nin isa soo dhiibay oo fulinimo ay ka muuqataynu haynaa?
Waa saddex nin.
Saddex nin baynu haynaa iyo niman kaloo soo bixi doono ilaa madhow waxa weeyaan hadaladooda lasoo gelin doono. Intaas oo nin maxay ka kaceen? Maxay ka hadlayaan? Maxay ka baqanayaan? Iyay ka baqanayaan? Eeg.
Sabayste waa suldaanka guud ee beelweynta Cabdilla Sacad.
Yaa u dirsaday?
Suldaan Xasanna waa suldaanka guud ee beelweynta. Hal baa seegtay.
Kalow yaa u dirsaday?
Qaraacay waxaa seegtay inay heshiisiiyaan Sabayste oo suldaanka Cabdilla Sacada iyo suldaanka guud ee beelweynta Subeer, maadaama waqtigii doorashada lasoo dhaafay.
Innaa lillaah.
Laakiin in muxuu ahaaye caadifad iyo falcelin iyo reaction iyo ku jiqsiidii xukuumaddii hore runtii dee talada seejisay, in saaka waxa weeye xukuumadda cusub ee 100-ka cisho jirta lala dhex qaado dee umaan arkay. Waxaa Somaliland u dana Garxajis mida, Habar Awal mida, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo mida aynu wada ilaashana Jamhuuriyadda Somaliland.
Reerkii uu 7 sannadood saarnaa waa kaasna.
Waryaahe, waynu ba'nay, waynu ba'nay.
Waa qalad.
Ma kiibaa isna waxaan ku hadlay intuu hadlay?
Kii Liibaan Dhareer baa isna saa u hadlay. In duufaan xoog leh halkaa kaga imanayo. Marka waa kaale, waa ku degdegteen. Almacno haddaan ogaan lahaa arrinkaa waa isku dayi lahaa inaan joojiyo. Saa macnaheedu weeyaan. Cabdiraxmaan baa saaka hadlo: qaranka waxaa haysta, xukuumadayda waxaa haysta, waxa caqabad ku ah, waxa dhibaato ku ah waa qabyaaladu yidhi. 7 days, 7 years iyo in ka badan wuxuu lahaa qabyaaladu ha noolaato. Garxajisoo qabyaaladu ha noolaato iyo xulafadiisu, buurta ha la koro, xabadda ha la isku dhigo.
Waa 13 dhe, 13.
Ha, buuraha ha la koro, waa qaranka waxa weye mijo ha la qabto, ha la weeraro Somaliland, Muuse Biixa lala dagaalamo, xabadda laabta isku dhiga, ha yeelina, ree hebel baatiin. Burcuu ka abaabule, Ceerigaabuu ka abaabule, Hargeysuu ka abaabule, buur buu fuulay, ciidan buu laayay. Haddee mucaaradnimo rasmi haddaba iyagoon arag bay sidaa u baqanayaan. Markaa dadkaasi maxbay ku nool yihiin? Ilaah baan idinku dhaariyey, waxba kuma noola. Maryahun bay ku dhex jiraan, maryahun bay ku dhex jiraan dadkaasi. Waa dadka sidaa u nugul ee boorashka ah, ee buskudhiiq ah, ee damqanaya, aan haddana afka isku qaban karin. Marka maalin loo soo jawaabo, nin baa la yidhi Hargeysa waxay kaaga baahantahay joogitaan wixii maanta ka dambeeya. Subana walaalaynu nahay, mustaqbalka jeegaan cusub bay noqon doonaa. Walaalayaal, Muuse Biixi waa dahab, anigu ma haysto. Qaar bay eedeynayay youtubera Garxajis ay daba dhigtay, inagu isma haysano babababa. Maxaa ka yeersiiyey? Yaa u baahan? Yaa u baahan leefleefka? Yaa ka dalbaday Bisad Madow? Wuu waa kuma nimanka haddaba nugul Subeer Awalo ayaa waxa weeyaan aynu waxa weeyaan isku daalin. Waa nimanka boorashka ah ee hal kelmad aan xajin karin. Cabdiraxmaan Bakayle waa ninka hal kelmad aan xajin karin. Bal sawiro haddaba salaadiin Subeer Awal inta halkaa soo fadhiistaan idhahda totally haba la shaqaynina xukuumadda Ceeb iyo Cambaar, ka hor imaada biriishka aynu kala goyno, aynu la dagaalanno, cashuur ha bixinna. Bal ka warama sawirta, maxaa dhici lahaa? Sidee u xamili lahaayeen? Adkaysi intee leeg bay yeelin lahaan? Bal sawirta ilaa imikaad arkaysaane.
Hadday sidan kusii socdaan, Shiinow, oo ay joojin waayaan sandaladayadan iyo dadka yagan ay dhex galayaan iyo Subeer Awalkan ay hadda ku jiraan, ay rabaan inay laflaf u kala tuuraan, hadday kusii jiraan, wallaahi bridgekaa kala go'aya iyo bilaahi iyo tallaahi waa la kala go'doomi.
Absolutely, absolutely. Saakana wariyaashii waxay soo dhiceen habar wali habar jecloo isku laayay xisbigii Kulmiye.
Inaadan maxaad u kala jariya hilibka noo qalaya? Maxaa kaa siya? Yaa fulinta yaa noo dhisaya? Waa yaa guryaha noo hagaajinaya? Maxaa kugu dhacay? Wastaadka gelaya bisinka yaasiinka. Inaad waan garananaa, dadkan waan ku shaqaysanaynaa. Iyo maanta magaca mooyaane ma karanayaan. Waar walaalo, an wallahi bilahi baa laga qalaa, iyagaa ii qala. Walaalo, maxaa kugu dhacay? Madax iyo caloosha waan siiyaa, ma fahantay? Markaa uma baahni inaan erinee, shaqaalaha waan kala bedelanaa, kibirtood eryanaa walaalo.
Aroortii iyagaa soo kal lahaa bariish ka mar. Wallahi inaad arkin qof Subeer Awal bariishka ka tallaabaya, laakiin waxaad moodaa iyaga islaanta, odayga, inanka yar, ka duqda, ka baalishka sita, ka saafka sita, ka haragga sita, ka bacda sita, ilaa xashiish xaadhka. Wallahi waa iyaga oo Ilaahay ugu ogyaan kuuri ka sheekee. De waa runtay.
Ila meeraseen u dirinaa shaqada iyo wax yaroo wato, ka waran?
Dee maya walaalo, hadda Ilaah baan kugu dhaarshay. Horta dad taa ka waran Oramada dalkan xaadhaya, dad tiraahdoon kala jaraya. Anu 20 sano shaqa ma arag, weel ma maydhin, xitaa talaajita hilib kuma gurin oo walaahaya iyagaa shaqeeya. Marka maxaa kugu dhacay walaalo?
Nimcooy, cashuurta soo bixi, carruurta inay ila koriso tii laysku fahmina.
Haa, bisinka Yaasiin, weliba xoog oogan cashuuraynaa inaan reer.
Raajicuun. Meeshuu Liibaan dhareer isagoo wax weyn baryoto mayuu soo fadhiistay, xaalku waa adag yahay.
Baa wuxuu si mataqaanaa Subeer Awal maanta inaad hadlayso oo u hadlayso iska dhigo wadadii aad kusoo dhex geli lahayd eed kula macaamili lahayd. Subeer Awal iyo Somaliland baa isku mid ah. Qofka Subeer Awalkii hor yimaada waa qof Somaliland ka hor yimiday. Run baan kuu sheegaya, maanta Berbere ma tegi karo. Waa saxay, waxaan ku uri maanta Burco ma taagtaagsan karayo. Xaaraan bay ka too xaafadoodii intuu ka tegay buu aqalada ugu dambeeya magaalada halka imika ciidalgalu dega isleeyahay baa gurinta looga kareeyey. Waxaan ku uri askar la hordhigo, gawaari askar iyo laba gaari la hordhigaan ku uri iyo 10 nooc hareerkoodii. Ma fahanti? Suuqa intuu yimaado, intuu saa dee nimanku intay suuqa yimaadaan, ay hoteelada yimaadaan, ay maalinba hotel ka qadeeyaan, ay ummadda reer Somaliland la shiraan, ay maalinba meel ka shiraan, ay meelaha ku shaaheeyaan, ma samayn karayo. Inan yaroo Sacad Muuse ama Ciise Muuse hadduu arko, dharbaaxu labadaa ku dhufanaya. Waxaan ku uri bakoorada iyo qoryaha saa loo daba sidaa. Waa adiga arkaa meel saa u maray, kamarad baa laga duubaya, tuuga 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 baa laleeyahay. Meesha arrinka uu kusoo dhexgeli lahaa Habarawal, uu ku odhan lahaa sideedda, maxaan ku dhahaa, Habarawal macaarifka ka samaysan lahaa ayuu horta samaysanayay. Wuxuuna ogaaday Subeer Awal iyo Somaliland inay isku mid yihiin. Aan kuu sheegay, qofka Somaliland, qofka Subeer Awal ka hor yimaada, qof Subeer Awal ka hor yimid inuu yahay, qofka Subeer Awal ka hor yimaada in Somaliland qof ka hor yimiday una Somaliland wax alla uu ka noqon karaaba uyna jirin. Way ogaada wallaahi. Haa, ila runtu waa kamarayn walaalo. Reerkii uu baq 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 baq, anigoo maxaya, anigoo reer kaniya, anigoo reer shalay waa kii ooye lahaa, waa lay dilayaa, waa lay daba socdaa, waa lay eryanayaa. Dibadda markuu joogay muxuu lahaa? Dibadda markuu joogay, uu meeshii dibadda joogay, mayskan soo garaacmo pu reer Samatar pu lahayn, reer Samatarka Hargeysa intay ku eryadeen, ay gaari daba dhigteen, ay gaariga hor dhigeen, saa looga baryey, saa looga baryey, saa looga baryey, ee la yidhi ilmaada reer daaya diline. Hoteelku joogay intay toddoba gaadho, waxaan ku uri niman Sacad Muuse wataan intay saa ugu daateen, waati hoteelkii dalka lagaga saaray baan ku uri. Marka uu ogaaday inuu Subeer Awal yihiin Somaliland iyo Subeer Awal inay siman yihiin buu ogaado wallaahi.
Oo dee Cabdiraxmaan iyo tiimkiisu aanay waxba ka celin kareen.
Allah waxa ka celin karay.
Iyagoo intaasoo ilaala siiyey, haddana waxa weye loo soo daadanayo oo kolba la sigayo, sax.
Maanta xilla ma qaban karo, xildhibaano ma noqon karo, dowlad ma shaqayn karo. Wuxuu usoo intaasoo dhan u dagaalamayey, waxa wuxuu ka yahay ma jirto. Haddii lacag la siiyo, intaa cira jooga wax la siinayaa, ma fahanti? Haddii laal la siiyo, intaa cira jooga bilaa magaca la siinayaa dee, ama shidaal meelaha loogu sheego, ama maxaan ku dhahdaa dee lacag meela lagu sheegay. Midda kale, ninku waa khamriile baa la yidhi, moogta yaa.
Kaliistu way ka muuqataa.
Waa alkooliste, alkooliste weeyaan. Marka wuxuu ogaaday maanta hadduu wuxuu ogaan lahaa maanta hadduu bilaa godob ahaan lahaa oo isagoo dibadda joogo bilaa godob ahaan lahaa, dee meel walba maanta wuu mari kari lahaa, meel kasta wuu tegi kari lahaa. Walaa Gabil wuu tegi karin, Wajaal wuu tegi karin, Arabsi wuu tegi karin, Hargeysa wuu dhex socon karin, Berbera, Sheekh warlaa burcuna gaari karin. Meel kasta uu ka cabsoonayaa, dhan Habar Jecel uu ka cabsoonayaayo. Shalay Habar Jecladu ku taagtaagsanayay uu ciidamada qarankii Habar Jeclo daatay ee waxaan ku dhiigga ugu badnaa ku dhaceen, uu ku daatay, uu ku taagtaagsan lahaa baga baga Somaliland. Maanta waa maalintii la furtay, maxaan ku dhahdaa, Maka iyo Madiina la furtay uu lahaa. Habar Jeclo inuu ku tagi karayn Buraa maanta, ma fahanti? Meel ka hadalkeeda badaa. Wallaahi bilaahi tallaahi xaafadooda.
Ma inagii baa iskula meeraysanay? Ma inagii baa is ugaadhsannaa? Garxajis waxaasuu kusoo qoray moogta. Markaa ninka khaatiyaan wuxuu ku jiraa qiriqiir buu ku jiraa, qiriqiir baa la geliyo, waxa weeyaan meel xabsi buu ku jiraa, uu yaaban yahay, ma garatay? Naftii baana haysaa, naftuna way ka hadalsiinaysaa, ma garatay?
War hakuu ku soo qoray, hakuu ku soo qoray Shiine?
Facebookiisu ku soo qoray: Garxajisoo baydhagii baa iskula nimaadnoo is ugaarsanaa. Nimanka isoo weeraray waan garanaya, hebel iyo hebel baan u garanayaaye. Tol baynu nahee, aynu maaragtay isqabsanno oo nimanka ha layga qabto. Maalin waxaan malaynayaa 7 cisha kasoo wareegtay markuu qoraalkaa soo qoray yaa.
Maxaan ka qaaday screenshot?
Facebookiisuu yaalay, Facebookiisuu yaalo, waan helayaa dee haddaan ku noqday Facebookiisa waan screenshot ka soo qaadi karaa. Isagaa kusoo qoray. Markaa ninkii cidhiiri buu dareemay.
Cidhiidhi badan.
Uubaale wuxuu usii dhaafay kor uubaale, xitaa wuu aamini waayey. Guri bannaan ayuu waxa weyn dego, kiina wuu aamini waayey. Sida aad sheegtay, kolba guri buu degaa, waa dhuumashu ku jira. Haddii meel uu istaago, laba askari waxa weeye laba dee ilmaadeeradooda baa isku gudbaya.
Wallahi inan baa igu tiri reerkeenoo reerkaasi qabaan. Habeen dhawid baa waxay tiri gurigeygaa la yidhi waa la keenaya. Markaasaan ku uri lama keeni karo, maxaa laga soo doonaya ninka reerkeyga caayi jiray? Lama keeni kare inaan imika baxo iyo inaan ninkaa la keenin. Naa walaal inoo imanaya caawa joogayaayo ma dhacaysa ku tiri baastariyo inankii qabay. Maxaa aniga ii keenay ninka tolkay caayayay ee guriga keenaya? Masaga guriga aayar wuxuu haa wallahi bilaahi tallaahi.
Horta godobtu, nimcay, godobtu wejigaasay leedahay. Aakhirka waxaad ku dambaynaysaa uun waxa weeyaan jiir, waad qarinaysaa, boosaqad yar baad qaanaysaa gidaarada waxay.
Wallahi raxmaan la yidhaahdo naa geesiyada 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 yaa TikTokan ma taqaanay, maalin baan ku keeni doonaa. Ilaah baan ku dhaartay, waxay tiri saasaan u yaryareeyay ninkii qabay. Waan ku tag baastaryo, aniga ninkii tolkii caayayay yaa wallahi inuuna gurigeyga imanayn. Sagaalkii habeenuun buu igu tiri raxmaa hee Liibaan bay la socdo caawa gurigeena Liibaan ayuu ahaa Liibaankee Liibaan xataa walaalo ilaa ula socdaa bay tiri. Waa Liibaan xataa liyaa aabbaha boosun baan kula tiri garacyo aniga reerkayga ma keeni kartin, binta aqalkayga ma iman karo tuugyo ma adigu leedahay Liibaan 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 ka talis. Dee waxay tiri telefoonkii intuu malaha la degay ayuu waxay tiri gaar ila hadlay. Waa shaytaanka iskan maxaa kugu dhacay waryaa? Mar dambe ay soo garaacay ninkan ay soo hadal qaadan. Waxay tiri deg deg buu noogu yimid. Wuu yidhi tiri maxaa dhacay? Aniga tolkay caayay, aniga shalay tolkay miidiya usoo fadhiyey ayaa gurigayga maanta imanaya. Bilaadhiig baad i haysataa. May
Fariid baad sawir in la galu doonayo.
Raalli haw walaal, raalli haw, raalli haw, raalli haw. Waxaa ku tiri madaxa iga dhankooda raalli haw bay igu tiri waaye. Warniyo waaba yaab. Aroortii bay igu tiri sidii baad u cadhoonaysaa? Cadho maxay adee? Maad fahantay?
Waa runta, Eliyaasoo walaashii ha caawiyo, waa runta, waa tale kaali biyaha naga dhuga marna qool cadayna Ilaahay ka baqa nafafka ku dhintay. Waa runta, walaashiita ha caawiyo.
Adhiyaa dhintay maad aragtay, maxaan ku idhahdaa banaanka la soo fadhiisay.
Gaari baa Lagu sii qaaday dhinacoy, waa filin. Waxaa la doonayaa bankan waxa laga iibiyey Imaaraadka, ma garatay?
Haye.
Waxaana dilaalinka Jaambiir iyo Naarafuufkii baa dilaalinka kowdhe oo soo iibiyey. Waxaa looga dhigay iyaga in la seerayo, ma garatay? Waana been. Waxa laga iibiyey Imaaraadka oo dhulka waxaa la doonayaa in laga iibiyo Imaaraadka, lacag baa laga bedeshay. Imaaraadka inuu ku faakayso ama warshado ka dhisto, wuxuu doono ka dhisto, ma fahantay? Marka waxaa la sameeyey laba neef oo idaabaa gaari lagu sii qaatay oo waxa sidii ay cunaha qabteen ama bac madaxa u geliyeen, ma garatay? Halkaasay dhigeen. Marka sawir sawir bay la gelayeen. Ilaahay ka baqa, ma xoolaha sidan u baktiyey maydaan Ilaahay ka baqanayn? Xoolaha maydaan u danaynayn? Filin la jilaya hedo cad, ma garatay?
Waa kuwii dowladnimo doondoonaya lahaa, dowladdaanu helaynaa, shaqaanu helaynaa, wasaaradaanu helaynaa, degaankayagaa degaankoogi maxay degaankooga dadka u iibiyeen dowladdii Muuse Bixi deegaanada?
Way Hadleen. Waa markii saddexaad ee dadka deegaanka Qool Caday ay hadlaan. Markii ugu dambeysay waxay lahayn anagu buurna maanaan fuulin, dambi maanaan geysan, waxaana la wado ee xukuumaddu ay wadaha naga joojiso, haddii kale waxay nagu galafisaa inaan la dagaalano, ma garatay? Waa markii saddexaad.
Waariyarkii dhiigooda bartaa kaga kici oo ku yidhi.
Haa, Qool Cadayna waa la kala tuuray. Cadda Gude iyo waxa weeye ninkan nina Jaambiir baa kala tuuray meesha, lacagtiina qaatay qaybtoodii, ma fahantay? Dhulkaana saasaa lagu fasaxay oo Imaaraadka sidaa lagu gacan geliyey. Marka laba neefaa lasii qaatay oo jinni lagu jilay oo laga dhigay beenna Ya.
Imaaraadka muxuu ka beeraya? Imaaraadka muxuu ka beeraya? Waar Imaaraadka muxuu ka beerayaa baa la yidhi.
Maxaa tiri?
Imaaraadka muxuu ka beerayaa baa la yidhi.
Dee dhulka mar haddii laga iibiyo wuxuu doonuu ka samaysanaya.
Dee ha ama ka samaysto ama warshadaa ka samaysto.
Hadduu doono qashinku kusoo daadinaya, maxaynu ka ognahay? Mar haddii laga iibiyey oo dhulkii aad ka iibiso oonad ka kireen, ilaan tiimkale lacag bay diidan yahaane, waxa lii wuxuu doono ku samaysanaya, ma garatay?
Midda kalan kaaga sheekeeye.
Qoysa waa runtii, walaashii waxa uu qabto lacag ka siiyo, waa runtaa, ninkaas run buu sheegay.
Waaryaa shiil, midda kalan kuu sheegay wax insha Allah aroortan dhakhtarka weyn tegayahay, warqad baan kaaga keenaya.
Waay.
Wax 108 qof oo shaqaalaha ayay tii cagaha xumayda madaxweynuhu qabay keentay baa laguli madfaantay.
Maxaa tiri?
108 qof oo shaqaalaha bay ayay keentaa layidhi.
Ma 108 ku dhan oo dhakhtarkii weynaa la geeyey?
Ayay dhakhtarkii weynaa geysa, warqad ku geysaa, loo leeyahay ha lay shaqaalaysiiyo qaliinka iyo indhaha iyo madax xanuunka iyo maxaa emergency-ga iyo kolba meel lagu kala qorqoro. Uu diiday dee ninkii yaraaye, maxaan ku dhahaa, meeshaas ku yidhi.
Waa tan la leeyahay marka shaqadii baa lagaa joojiyo, sida lay digreeto madaxweynaha lagu magacaabay.
Mide waa arrinka laga joogo. Warqadii baan koobi baa laga reebay, warqadii baan inoo soo qaadayaan ku oranaya, koobiyada haysan ku oranaya, warqadii koobiga usaabka igu tur baan ku oranaya.
Inaadan inoo soo qaad kowdhe agaasimihii markuu diido weli dee dalqalato dad.
Magacyada horta waxay tiri weliba maaha ciidagala baa lagu yiri, had ugu yaraata baa lagu yiri 90 baa Habar Yoonis shaqaalaha ay keentay. Ilaahay.
Markaa ma nimankii faashashka sitay baa waxa weeyaan shaarkii loo xidhaya caafimaadka waxaa laga dhigaya dhakhaatiir.
Maya, naagaaba u badan baa, waar naagaaba u badan baa la yidhi, naago.
Haya, ha u badnaadaane, xirfadan ma leeyihin horta iyagu ma leeyihin?
Dee iminka dhakhtarka inuu wareersan yahay moogta.
Inaadan waxa weeyaan qaybtii maaragtay dhimirka soo garamaysid. Dhimirku stoodho waaweyn bay lahaayeen oo halkaa raashinkaa lagu keydin jiray moogta, timir ha noqoto, raashin kale ha noqoto, caano ha noqoto, daqiiqda ayuu dee raashin oo dhan. Kaydkii labadii kayd ee waaweynaa ee waxaa lagu talagalay dadka dhimirka macal waxaa ku jiray dhar baa ku jiray, dharka dumarka, dharka ragga, store buu ahaa weyn dee, oo qofka halkaas umaa looga soo saari raashinkiisii. Maalin alli maalintii waxa weyn lagu wareejiyey iyadoo ay tagtay baa layidhi labadii store, suma wallaahi dadka shaqeeya soo sheegay, labadii store waa loo dhacay baa inta saa loo galay halka dambe laga baxay, dhammaan wixii dhex yaala waa la wada gurtay, candhamaydle iyo waaraad baa dabada loo geliyay. Waa dadka halkaa maraya, bal ka waran. Waa hadda waa raashinkii dhimirka, dadka dhimirka xanuunsanaya oo garanaysa, dadka walwaalan ee xanuunsanaya, waa raashinkii maryihii lagu talagalay ayaa la rartay oo baabuur dabada loo geliyay candhamaydle. Dadkaas markaa dadkaa wax soo wada waa la yaabay.
Maxaa loo duubi waayey Shiino markii la guranayo? Maxaa loo duubi waayey ee ummadda loo tusi waayey?
Inaadeer habeen waxa weyn saqdi dhaxaa la soo galay. Istoodhadu waxay ku yaallaan meel yaroo dambe, halka soko kuma yaalaan moogtay, cagtuna way ku yar tahay. Baabuurtan dabadaa loo geliyey waxaa la moodayay in wax lagu rogayaba, ma garatay? Show alaabtaa la guranayay, ma garatay? Aroortii unbaa la arkay meeshii haawanaysa oo midba aanay dhex ool. Waa la yaabay, war meeshii maxaa gurtay? Dee waa tii xukuumadda guratay oo halkay geenaysaa? Dee garamayno unbaa la yidhi, waa la yaabay. Dee waxaa la hadda marka horena dadka waxaa laga qaadi jiray ganacsatada ayaa halkan suuqan Waaheen iyo
Waxa iyo qurba joogta keeni jiray waqtigii.
iyo qurba joogta ayaa ururin jiroo, dabeetna haa intay isku tagaan ayay iibin jireen. Xitaa xukuumaddu waxay ku darsata way yaraydba, yaa halkaasay buuxin jireen oo sadaqay ahayd. Waa sadaqadii baa la gurto, candhameydla dabada loo geliyo, waxa weeyaan Rabaso iyo la geeyo, waxa weeye Gaashaamo iyo waxa weeye Maxamed Mogi Maxamed.
Way ooman yihiin dee. Ilaahay baa qooye. Maxay ku qoyi? Ma Somalilandta yar qof walba isbiilayay ku qoyi doonaan? Waa adiga arkaya dhulkoodii iska iibiyeen, xoolahoodii dhameeye, xukun inay ku fadhiistaan bay meel walba u iibiyeen, Shiino. Meel wal oo ay lahaayeen, kuwa xataa cagafya lahaayo, cagafyadii iyo guryihiiba isku daray ayaan aqaanaa oo u iibiyey xukuumaddaas inay meesha qabato. Marka caydh bay dhan walba ka yihiin, way ooman yihiin, dowladdii ma wadi karaan, waxba ma samayn karaan. Caalamkii waa kuwan iska soo xidhxidhay ee meel walba jiqa soo siiyey. Innagay rabaan marka inay nagu dhex waashaan, wixii ay doonayeen bay rabaan inay Subeer Awal ka dhex raadiyaan. Marka waxay isku dayayaanba inay guryaheenna galaan oy baadhaan baa soo dhow.
Haa, sidii faqashta.
Wallaahi sidii faqashta inay guryaheena intay usoo dhacaan baadhaan baa soo dhow oo yidhaahdaan hub baa laydinka baadhaya.
Ilaa nidaamkii faqashtay ku dhaqmayaan waa kuwan kolba mid laalaaba miidiyaha soo dhigay oo nidaamkii faqashta waxaas soo ma ogid?
Yes, odaygana de waaba iska faqash, odaygana waa faqash.
Damay soo kii taliska ciidanka militariga ka dhex lahaaba, Allah u naxariistay aabbahay Maxamed Siyaad Barre laban kaga dayda, soo kii cadaystay misaa qarsadayba ciidan dhiskii wadanida kaga dayda miyaanu lahayn? Waa maalintuu go'aansaday, Waa maalintuu go'aansaday Nuux Taan inaanu la sii shaqayn.
Meeshay dhihi lahay.
Sidaasuma saraakiisha isku egeen subaxa. Muxuu ku hadlay anigan ma Cabdiraxmaan mayo laftarkiisi yaa gelikii dambe warqad u dhigay miiska anii bedelu ku yidhi.
Buudkan xunee buluuga iyo koofiyadan uu gashahayna waa astaanta Farmaajo.
Astaanta Farmaajo ha.
Waa astaanta Farmaajo iyo idin seegin koofiyadan iyo suudkan buluuga ah. Allah wuxuu yahay ku yaal.
Haadan cuquba kama foga horta. Waa dadka waxa weeyaan dadkii masaakiinta xoolahoodii rartay, halkay ahayd in waxa weeyaan meesha ay buuxiyaan baa la rartay. Dhakhtarkii dhimirka ayaa la dhaafi waayey, wax kale la dhaafay? Ilahay baad ku dhaaray. Qool caday waa taa la iibiyey. Ciidagala waa markii saddexaad uu hadlo aladeeg inameerba halka Hargeysa laga diray. Markaas yidhi kamarad halkaas kaga soo duuba. Ninka tuulada degan iyo ninka magaalada degan waa la kala garanaya aragti ahaan. Markaad aragto waad kala garanaysaa ninkan inuu qoya yahay magaalo ka yimid, kana uu deegaan miyiska degan yahay waad kala garanaysaa. Halkaa intay tegeen bay dhahdeen, war soo baaqa xukuumadda ma taageersani, haa, war soo Cabdiraxmaan ma haddaba dadkii magaalada laga diray garo. Nimankii deegaanka ka hor hadlo, ka daba hadlay, shalay ugu dambeeyay hadlayeen.
Qool Caday waa deegaan Cidagale, say inoo sheegaan waxaa kala tuuray xukuumadda Cabdiraxmaan. Dilaaliintuna waa Cadda Guda iyo Jaambiir.
Khalaas, gabdhahoodii saasay usoo ooyayeen oo miidiyaa usoo taagayeen.
Absolutely, ha.
Waxay gabdhacaayaanba, waxay Subeer Awal ku wareegaanba, hadday usoo gasho gabdhahoodii cidlo ka barooranayaan. Tu biyo u galeen, tu dhulkii laga qaado lagu dul iibsaday, tu xoolihii laga daqaatay. Waad arki doontaa baroortu sanadada soo socda siday isku qabato, Shiino.
Aada weyn, aada weyn. Meeshan ceeb baa waxa weeyaan weeyin baa ka taagan. Nimankiis lahaa waxbaad ku faa'iidaysaan oo xukunka Cabdiraxmaan baad ku faa'iidaysaan oo xilal baad helaysaan oo lacag baa la siinaya oo afkaa laydinku guraya oo sharciga lugahaad ku qaadanaysaan. Maanta albaabkii baa laga wada xidhay. Nin baa jiray ka yimid halkaa Gaashaamo, ciiddii casayd baa ka muuqata. Wasiir ma aha, xubinna maaha, cidimay dooran. Intuu meel fadhiistay warbaahin u yeedhay, wuxuu waa nimanka, war nimanka, war cashuurta, war cashuurta, war nimanka cashuurta siiya, war nimanka waxba umay iman, war nimanka meesha waxba uguma iman, war cashuurta. Uu ku celceliyey moogti. Ninkii baan arkay muddo dabadeed meeshii soo fadhiistay, 30 cishaan hor taaganay albaabkii, saasuu hadlaya moogti, waa layga celiyey, layma qaabilaayo, saasuu hadlaya mogtay, albaabkii laygama furaayo, telefoonadii waa layga bedeshay, kaararkii ma dhacayaan, sidaasuu hadlaya. Haddaba lu fiirso, kaabe waan ku dhegeysiiyey habeenkii soo horta ma dhegeysa, war cashuurta, war cashuurta, war cashuurta kii lahaa.
Wallahi waa tan qolkaaganaan ka dhageystay.
Nimankii gobol baas baa u damay Subaana wal hadda waxaa la doonaya ninka deegaankiisi sidaa u iibinaya u xaraashaya deegaankaagu kumitid yaanu waxaa kuulayba faataabakh warshad baan ka dhisayaa iyo xabuur baan waxa weeye samaynayaa iyo waxaas waa been. Ninka kontraag buu soo qaatay, Imaaraad ku dhowr jeer ku noqday, iminkana uu tegaya maalin dhow. Dhulka inuu iibiyu doonaya. Sidaa waxa weeyaan kaa maaragtay, kaa ii sheeg Jubbaland, sida Jubbaland suu Jubbaland u iibiyey, jasiirado dhan u iibiyey, ilaa ninka Xasan Guur guurtay, ilaa baddii baa la iibiyey. Baddii ma taqaanaa? 2 bilyan baa wax lagu bedeshay khashinka nuclearka in lagu shubo badda Muqdisho.
Wuxuu Turkigu ka iibiyey mise horta
China ka iibiyey. Halkaasaa lagu shubaa khashinka nuclearka, ayuu khashin oo dhan baa lagu shubaa. Ninkana waa sidii oo kale. Kaasi soo dalkiisi muu xaraashin, xitaa xabaalaha ma fato Xasan Guurguurtay inagoo arkayna.
Wallaahi kuwana xaraashay, Shiinow. Wallaahi Garxajis waa isqaawiye, way xaraasheen meelo badan. Meelo badan ayay xaraasheen dhulkoodii. Masalaha laleeya dad baa degan, way wada iibiyeen. Hawiya laga wada iibiyo, lacag laga qaatiyo Xamar.
Ibraahim Caydiid baa yidhi de abo abo waa laga hadlayaa, abo no, abo abo waa laga hadlayaa buu ku leeyahay. Lahjadii baa xataa bedelantay, waa runtii. Ya maalin dhawood wuxuu sheegay, wuxuu yidhi 18 guri ragga la dejiyey iyo dadka laga kireeyey ayaan garanayaa buuri. Gebiga waa anti Somaliland. 18 guri buu sheegayay, laakiin muu tilmaamin, waan yeedhin doonaa buuri.
Way isogyihiin dee, woogye ila waa nin deegaankiidi.
Saada saanu ogeyn, waa ogyahay. Ha. Markaa nimanku nafna kuma noola, dalkiina way xaraasheen. Sidaa Guur Guurtay dalka u xaraashayo, laanse wuxuu ku magacaabay madaxweynaha Soomaaliya, haddana xabaaliduu cashuuraya.
Shiinow, ma kula tahay odayaashii dee caqlada isku sheegaya inta halkaas soo fadhiistaan Daarood ugu baaqayay 300 300 oo gabdhood, ma kula tahay dhul iyo duunyay u daahayaan? Ma kula tahay gabdhaa la iibinayo meeshana?
Bay gabdhaha la iibinayo lahaa wala ku bedesha.
Gabdhaa la iibinayo taariikhda ku jira.
Taariikhda ku jira, wallaahi billahi tallahi, runta.
Guri la iibi, dhul la iibi, adduunyo la iibi, xoolo la iibi, gabdhaa la iibiyey oo aad aragtay mag lagu kala qaato oo la isku dilo ayaa 300 oo gabdhood loo xidhayay Daarood.
Si dagaalka ay uga joojiyaan.
300 oo wiil bay idiin dhalayaan.
Haabay weliba si aanay usoo weerarin baa loo bixinaya gabdhaha.
Ha, weerar baa laga baqayay. Waxay ahayd cabsi fara badan, fara badan. 300 oo wiil bay idin dhalayaan buu yidhi, weliba ereygaas u raaciyey.
Waa runtii, 300 oo wiil bay sii dhalay intaasuu yidhi.
Ma reerkii iibiyey baa duunyo u daahaya waba.
Haddaan ahay buu yidhi weliba. Kaabay weliba wuxuu yidhi haddaan ahay suldaanka Bahaduqsi, dagaal iska daayo, waxaa naga diyaara 300 oo waxa weeyaan dumar oo walaal waan idin siina, halkaa naga jooga, weerarnaha nagu soo qaadina. Haddaan isdhaqaajino Absamaa dheega nagu hayay buu yidhi. Absame ayaa dheega nagu hayo, nala dagaalamaya oo nalalaynaya. Marka intaanay dhibaatana soo gaarin beddelkeeda diyaar waxaanu nahay 300 ee dumarka haa wax weyn qaata oo Dhulbahanta saa loo baryo.
Ragga taariikhdaa maray, ragga taariikhdaa maray miyaanay isqaawinin?
Wallahi way isqaawiyeen, maaha inaad waxba uma noolo.
Kaftan ma geli karaan, cid lama doodi karaan, dhaqanka ma sheekayn karaan, way daalaadhacayaan. Waa xukuumad daalaadhacaysa, iyadoo 6 bilood gaadhin bay daalaadhacaysaa. Kolba afcaanya intay kiniin kasoo dhargiyaan ha soo kiciyaan uu tartarayo oonu kala garanayn warqad hortaalla iyo warqadu akhriyo iyo tu loo soo qoray.
Midka kale waraaqaha kusoo badinina, ila inuu disable yahay waa ogtiini. Ha kusoo badinina waraaqaha.
Kaabay ugu dar xirsigii dhegta waxu saari jiray buu joogo kaas qarinaya. Oofka igu dhacay
Ciidagal ka baqdo wuu isqarinaya, ciidagal ka baqdo.
wuxuu yidhi Coronavirus baa igu dhacay corona.
Odayga ka daaya waraaqahan faraha badan bababababababa aad moodid qof waalan oo xadhig laga soo daayay siduu wax u baadhayo. Hal warqad usoo qoro, labada bage ba u buuxiya bas khalaas. Marna ha rogo xaggan, marna xaggan ha rogo.
Kaabay wuxuu waa madaxweynihii ugu khudbadda gaabnaa abid Somaliland intii jirtay. Intuu khudbaday ma taqaanaa? 29 daqiiqo iyo 44 sakan.
Oo dee sakaraad ahayd, neefta haysay. Wuu xiiqay, sankuu ka dhididay, sanka yar wuu qaadqaadmay sidii doofaarkii.
Walaalayaal, Mudane guddoomiye.
Wallaahi sartii doofaarkuu qururufleeyey.
Markii la riixay la jiidayno dambe ahayd, rag baa asturaye ya.
Intii talow dhuxul.
Waxa kaaga daran Waxa kaaga daran, kaabay, waan cadaynaya alaawo. Kaabay, waxa ka daran ma taqaanaa? Halkii lagu talagalay boosaskii dumarka lagu talagalay dadka sacbiya ayaa wasiiradii Falladegan iyo Cabdilla Sandheere iyo waxa la kii cadaaladda iyo.
Qurxoona.